Wacana wanaagsan dhammaan akhyaartina daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah macluumaadka ku saabsan saraakiisha ciidamada Israa'iil looga dilay furmaha dagaalka maanta. Duqaymaha sidoodii ayay usii soconayaan. Iiraan waxaa loo gudbiyey fariin ka timid dhinaca iyo dowladda Maraykanka. Iyada waxay wadaa hanjabaadaha iyo soo bandhigidda muuqaalada laga soo duubayo godadka dhulka hoostiisa ah iyo hubka tirada badan ee u keydsan. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey toogashooyinka dhowrka ah ee ka dhacay gudaha Israa'iil, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gantaalada iyo diyaaradaha drone oo maanta dhinaca Israa'iil ay ku weerareen. Arrimahaas oo idil ayaan qaybtan ku falanqaynaya daqiiqadaha soo socda, insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Ciidamada Israa'iil weli waxay isku dayayaan inay gudaha ay u galaan dhulka xadka ku yaala ee Lubnaan, waanay u suuragali laadahay ilaa iminka. Xisbullah goob ay ciidamada Israa'iil ku kulansanaayeen ayay maanta gantaalle ay ku garaaceen, waxaana lagu waramayaa weerarkaasi inuu ka dhacay deegaanka Raas al Naquura lagu magacaabo, deegaankan oo dhinaca xadka ku yaala. Xisbullah waxay sheegeen marka in gantaalkoodii bartilmaameedkii ay rabeen uu ku dhacay, taasoo keentay in tiro ciidanka Israa'iil ka mid ay dhintaan, kuwo kalena ay dhaawacmaan. Waxaana Israa'iil ay maanta qiratay in uu ka geeriyooday mid ka mid a saraakiisha ciidanka oo ka tirsanaa guutada 228aad. Ninkan waxaa lagu waramayaa inuu ka mid ahaa saraakiisha ugu khibrada badan ciidamada Israa'iil ee ku sugan dhinaca xadka Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil. Xogaga Xisbullah waxaa kaloo ay gantaalle ay ku garaaceen deegaanka Kiryat Shimoni iyo deegaano kale oo dhinaca xadka ku yaala. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa in guutada Radwaan ay ahayd guutadii fuliso maanta howlgalka sargaalkan iyo saraakiil kale lagu dilay. Waxaana lagu waramayaa sidoo kale inay jiraan dhaawacyo halis ah oo soo gaaray qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka oo goobta ku shirnaa, dejinayana istaraatiijiyad ay doonayeen inay howlgal cusub ay ku qaadaan. Waxaa soo baxaya marka inay sidoo kale bartilmaameysadeen isu imaatin kale oo ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen deegaana dhinaca xadka ah, waxaana Xisbullah ay soo celiyeen isla egtii dagaalka ee dhinaca gobolka. Israa'iil markii hore waxaa la rumaysanaa inay iyada xoog badan tahay marka furmaha dagaalka la eego, laakiin in meelo badan Israa'iil laga duqeeyo ayaa soo celisay isla egtii dagaalka, oo maanta markay duqeymo ay ka fuliso Bayruut iyo meelo kale. Sidaas si lamida gantaalada xoogaga iska caabinta ayaa ku dhacaya magaalooyin dhowr ah oo gudaha Israa'iil ka tirsan, si gaar ahaaneed magaalada Xayfa. Taas waxay keentay markaa inay hadda saraakiishii iyo qubaradii ay isweydiiyaan su-aal ah: maxaa qaldan? Maxaa ka soconaya furumaha dagaalka? Waxaa soo baxaya sidoo kale xoogaga ku sugan dhinaca iyo magaalada Gaza maanta inay gantaallo ay ku weerareen iyo diyaarad drones ah deegaanada Israa'iil ee dhinaca xadka ku yaala. Waxaana goordhow Israa'iiliyiinta ay sheegeen inay diyaarad drones ay soo rideen oo dhinaca iyo uga timid muqaawamada. Xoogaga Kataa'ib Alqasaam ayaa dhankooda waxay sheegeen in 12 gaari oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen, oo kuwa hubka lagu qaado, kuwa ciidanka lagu daabulo ka koobnaa, inay miino la egteen. Mid ka mid a gawaaridaasi oo nooca jiibka loo yaqaano ayaa la sheegay marka in miinadu ay haleeshay, oo tirada askartii saarneyd iyo gawaaridaba la arkay iyagoo cirka u haaday, taasoo ka dhigan marka inay dhaawacyo badan ay gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil. Kadibna waxay yidhaahdeen markii sheekada ay dhacday ayaan waxaan la eeganay gantaalka Alyaasiin, intii qoriga shiishka loo isticmaali karana goobta ayaa lagu waramayaa in lagu toogtay. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan waxa uu socdaal ku marayaa wadamada gobolka. Shalay wuxuu la kulmay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Waxaa sidoo kale maanta uu la kulmay mas-uuliin ka tirsan dowladda Qatar. Sacuudiga waxaa lagu waramayaa inuu fariin uu ka sida Maraykanka uu ku wareejiyey siyahayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda, waxaana uu u sheegay in Maraykanka uu ku yiri: annaga waxba kalama soconno qorshaha Israa'iil ee dejisay, sidoo kalena weerarka kama qayb qaadanayno, yacni Israa'iil waa u kaligeed. Kadib kulan ka dhacay magaalada Riyaad oo siihayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo dhaxal suge Maxamed bin Salmaan ay yeesheen ayaana arrintaasi loogu sheegay. Waxaa layidhi: fariintan ayaan ku wadnaa. Maraykanka wuxuu nagu yidhi annaga waxba kama ogin, mana taageerayno Israa'iil oo yacni howlgalka kama qayb qaadanayno, laakiin istaraatiijiyadda iyo wax walba waan ku taageeraynaa. Sidaasi waxaa laga soo xigtay warbaahinta. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in maanta siyahayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda uu magaalada Dowxa oo caasimada dalka Qatar kula kulmay Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, ahna ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar.
Iiraan marka waxaad moodaa dhankeeda inay leedahay: nagaba xalka diblomaasiyadeed waan ogolnahay, laakiin dagaalka waxa nagu jiidayo waa dhinaca Israa'iil, waa in dhinaca Israa'iil laga keenaan bay leeyihin. Marka aqbalaad rasmi ah oo dagaalka lagu gabagabayn karo. Markii hore fariinta la doonayo dowladda Iiraan in la gaarsiiyo dhinaca iyo Cumaan iyo meelo kale ayaa lasoo marsiin jiray. Hadda laakiin waxaa lagu waramaya dowladda Sacuudiga inay doorkaas ciyaarayso. Iiraan waxay taagan tahay: haddiina lasoo weeraro waan weerartamaynaa. Sidaasoo ay tahayna waxay soo bandhigayaan noocyada kala duwan ee hubka ee dhulka hoostiisa uga aasan, iyadoo muuqaaladaasi ay si weyn u qabsadeen baraha bulshada ee Twitterka uu ugu horeeyo. Marka waxay leeyihiin: annaga hadda haddiina lasoo weerarana diyaar baan jawaab u nahay, haddii nagala leexdana ummadda waan ka leexanaynaa, yacni Israa'iil waan ka leexanaynaa. Aad baad u mahadsantahay. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Haddii aadan daawadan barnaamijkeennii hore, waxaa ku jirta qayb aynu kaga hadlaynay qodobada sababta u ah in Israa'iil ugu yaraan ay dhex gasho xubnaha sirdoonka ah ee xisbiga ama Xisbullah. Mar kale haddii aadan daawan, hadda daawo. Isla markii ay Israa'iil bilowday in ay qaarijiso madaxda Xisbullah, uuna ugu weynaa hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrallah, ayna ka horeeyeen weerarkii qarxinta ee baytiriyada inta badan ay isticmaalayeen xoogagu, falanqeeyaashu waxay bilaabeen inay isweydiiyaan: sidee ayay u shaqaysaa laanta sirdoon ee xisbiga? Ururka Xisbullah ma leeyahay hay-ad sirdoon? Jawaabtu waa haa, oo ururku waa uu leeyahay hay-ad sirdoon, waxaana u kala qaybsan yahay ilaa iyo toddoba qaybood, kuwaasoo kale ah sirdoonka howlgalka, sirdoonka ka hortaga, sirdoonka diblomaasiyadda, kan dabagalka mucaaradka, qorsheynta zaadka, laanta shaqaalaysiinta wakiilada iyo laanta fulinta shirqoolada cadowga. Isugeynta toddobadani hay-adood marka ayaa ah hay-adaha sirdoon ee ururka Xisbullah, waana hay-ado xooggan oo dhammaystiran. Hawsha ugu muhiimsan ee hay-adahanna waa in ay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyaan qadadka dambe ee cadowga. Balse midda falanqeeyaasha ilaa iyo hadda isweydiinayaan waxay tahay: sidee ayay hay-ad sirdoon oo usii kala baxday ilaa iyo toddoba laamood oo kala duwan haddana sirdoonka Israa'iil ay ugu suuro gashay inay si fudud ay wakiillo ugu dhex yeeshaan ama ay usoo dhex galaan? Sidee ayay ugu suuro gashay in ay ku gaaraan madaxda sare ee xisbiga, kadibna ay usoo qaarijiyaan? Xasan Khaliil Yaasiin waa mid ka mid ah ragga ugu muhiimsan sirdoonka Xisbullah. Waa ninka ay ka godo talada bartilmaameedyada Israa'iil ee ay duqaynayaan dagaalyahanada Xisbullah. Sida ay qabaan qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha sirdoonka, Xasan Khaliil Yaasiin waa nin xirfad u leh shaqada sirdoonka, aadna u yaqaana waxa uu qabanayo. Waxaana taas caddeyn u ah, bay leeyihiin, howlgal walba oo uu amray oo lagu bartilmaameysaday bartilmaameedyada Israa'iil si sax ah ayaa loo duqeeyey, mana jirin hal howlgal oo si qaldan u dhacay. Siday qabaan khubarada militari, marka la duqeynayo bartilmaameedyada cadowga, waxaa lagama maarmaan ah in kooxaha madaafiicda iyo gantaalada ay haystaan xogo iyo macluumaad sugan oo la xiriira goobaha ay duqeynayaan. Xasan Khaliil Yaasiin inta badan marka uu amrayo in la duqeeyo saldhigyada iyo garoomada Israa'iil, wuxuu inta badan ka fogaan jiray in duqeynta lagu aadiyo marka ay halkaasi joogaan saraakiisha iyo madaxda Israa'iil, si uu xisbiga uga fogeeyo inuu qarxo dagaal weyn. Inkastoo Israa'iil sidaas si ka duwan ay ula dhaqanto oo ay qaarajisay inta badan madaxdii ururka, haddana khubaradu waxay ka eegaan in Xasan Khaliil uu yahay shaqsi si fiican u yaqaana hawsha sirdoonka, aadna u heli og xogaha iyo macluumaadka la xiriira hawsha shaqada sirdoonka. Kadib markii Israa'iil ay jibisay shuruucdii iyo qaanuunkii ama qaacidooyinkii dagaalka oo ay bilowday qarxinta bayjarada, dishayna Xasan Nasrallah iyo ku-xigeenkiisii Xasan Khaliil, madaxa hay-adda sirdoon ee xisbiga wuxuu amar isagoo ka qaadanaya ninka ugu weyn dowladda Iiraan uu gudaha magaalooyinka Israa'iil ku qaaday duqeymo aan kala joogsi lahayn, kala soc lahayn. Gaar ahaan xisbiga ayaa si waali ah u duqeeyey maalmihii lasoo dhaafay degsimooyinka Israa'iil xoogga dadka ay ku dejisay ee waqooyiga xadka Lubnaan ku yaala. Yacni Xasan Khaliil waxa uu ka hortegayaa in Israa'iiliyiinta halkaas isaga qaxay ay dib ay usoo laabtaan. Ujeedka labaadna waa inuu iska horkeeno shacabka iyo hogaamiyaasha ugu sarreeya Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu. Intaasi kadib marka si ay Israa'iil uga jawaabto duqeymaha xisbiga, waxay duqeyn la beegsatay ninka labaad ee ugu muhiimsan xisbiga, waana Haashim Sayfudiin, oo sida la sheegay lagu waday inuu dhaxlo booskii uu ka geeriyooday Xasan Nasrallah. Waxaa la sheegay halkaas inuu ku sugnaa oo ahaa dhulka hoostiisa oo diyaaradaha Israa'iil ay ku duqeeyeen ilaa iyo 71 tan oo bambaanooyin culus ah, waana in aada ugu dhow bambooyinka ay ku duqeeyeen Xasan Nasrallah. Intaa kadib Israa'iil waxay beegsatay oo ay qaarijisay Xasan Khaliil Yaasiin. Dilka Xasan Yaasiin waxaa ka dhashay saddex mushkiladood. Waa midda koowaada, waxuu ahaa madaxii hay-adda sirdoon ee xisbiga, Kaasoo shaqadiisa ay ahayd inuu ilaaliyo amniga madaxda xisbiga. Dhinaca kalena, sidaan soo sheegnay, toddobada laamood ee ay ka kooban tahay hay-adda sirdoonna xisbiga waxaa ku jirta laan u qaabilsan ka hortagga wakiilada iyo basaasiinta. Sidoo kale laantan waxay mas-uula ka tahay ka hortagidda in lasoo dhex galo isgaarsiinta ururka. Haddana taasi maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in isla hay-addii sirdoon ee xisbiga loo xilsaaray ilaalinta madaxda sare ee saraakiisha, in isla iyadii ay kusoo dhex beermeen wakiilo kale, si hoosena loo soo dhex galay. Waxaa jira marka saddex meel oo la isleeyahay waa laga faa'iidaystay. Dulduleelada Israa'iil ay ka faa'iidaysatay si ay u dhex gasho sirdoonka, kow waa in Xasan Nasrallah uu dagaalyahanadiisa ugu muhiimsan u diray gudaha Suuriya si ay garab u siiyaan xukuumadda Bashaar al Asad, waxaana dagaalkaasi uga dhintay kumanaan dagaalyahan, taasoo albaabada u furtay in ururka uu qorto dagaalyahano cusub oo aanan la hubin khalfiyadooda dambe iyo waxa ay yihiin. Taasina waxay fursad weyn oo dahabi u noqotay muqaabaraadkii Israa'iil si uu xubno ay ugu soo dhex darsadaan dagaalyahanada Xisbullah, gaar ahaan Mossad waxay wakiille ay ku dhex beeratay isla hay-addii sirdoon ee xisbiga. Labo, dagaalyahanada Xisbullah ee uu Xasan Nasrallah Suuriya u diray waxay ahaayeen, sida la sheegay, ilaa iyo 5000 oo dagaalyahan, waxaana nolol kusoo laabtay keliya 1630, inta kalena waa la dilay. Haddaba taasi marka waxay la micno tahay baa layidhi, si loo daboolo ururka waxa uu ku qasbanaaday inuu dagaalyahano cusub uu ka qorto gudaha Suuriya. Laakiin qaladka ugu weyn ay galeen saraakiisha xisbiga ee qoraysa dagaalyahanada cusub waxay ahaayeen inaysan kala shaandhaynin shakhsiyaadka ay qoranayaan asalkooda dambe, waana meesha ugu weyn, sida la sheegay, oo Mossad ay kasoo dhex gashay xisbiga. Arrinta saddexaad wuxuu ahaa, sida la sheegay, sidaan kor kusoo sheegnayba warbixinadeenii horena aan idinkula wadaagnay, isticmaalka applicationka WhatsAppka oo ay inta badan isticmaalaan qoysaska saraakiisha iyo madaxda xisbiga. Taasi waxaa la sheegay marka Mossad inay u sahashay inay si fudud ay u jabsadaan applicationadan oo ay applicationo kale ugu soo diraan dadka, oo kumanaan xoga ah iyo macluumaad ay ka urursadeen qoysaskii xisbiga. Daldaloolada xigana waa kaamiradaha ammaanka oo sida la sheegay ku xiran guryaha ku yaala koonfurta Lubnaan, halkaasoo inta badan hoy u ah madaxda xisbiga. Kaamirooyinkan waxaa si fudud, sida la sheegay, u jabsaday sirdoonkii Israa'iil, waxayna ka heleen muuqaallo iyo sawirro ku saabsan saraakiisha iyo madaxda xisbiga. Dhammaan dulduleelahaas waa meelaha laga faa'iidaystay. Waxaad ku dari leed qaybtoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo.